Ardayda wax ka barata jaamacadda Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa habeennimadii xalay kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, waxaana uu ku bogaadiyey hoggaankaasi.
Caawa munaasabadan aan isugu nimi waxay ahayd munaasabad aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad u hersaraysay. Waxaa ku kulmay ardayda jaamacadda caalamiga ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood, ardayda oo samaysanayay caawa midowgii ardayda jaamacadda, guddoomiyihii hogaamin lahaa ardayda jaamacadda Sahal Software. Waxaan markhaati ka ahayn oo aan goobjoog ahayn ardaydii caawa ka qayb gashay tartanka iyo guddigii ardayda qaar ka mida lasoo xulay ee kala dooranayay ee saddexdii xubnood ee u tartamayey. Saddexdaa arday ayaad aragtaan ayaa tartamayey, waxayna u tartamayeen inay xilka guddoomiyaha qabtaan sanada soo socota haddii aan la idmo ee midowga ardayda jaamacadda ka dhabeeyaan, iyaguna mustaqbalkooda ay dhisaan, inay dhalinta gobolka Sool joogto inay isbeddel ku sameeyaan ayay doonayeen. Saa darteed tartankii waxaa ku guulaystay Mr Mawlid. Waxaan leeyahay Mawlid oo hambaliyo, shaqo adag oo aada culus ayaa kuu taalla. Sahal Software sida backgroundkeeda lagu yaqaan waxay kasoo bilaamatay kursi iyo miis ayay kasoo bilaamatay, casharo online lagu diyaarinaya ayay kasoo bilaamatay. Waxay soo martay jaranjarooyin fara badan bay Sahal Software soo martay ilaa haddeerto ay gaadhay wadanka oo dhan ay ku furan tahay, kolejyada ay ka furan yihiin, islamarkaana dalka dibadiisa ay ka shaqeyso Sahal Software oo arday fara badan ay ka aflaxeen, online-kana wax kaga bartaan. Haddeerna waxay usoo gudubtay jaamacad. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ardaydan oo ah ardayda hadda semesterkii koowaad dhammaynaysa. Waxay isugu jiraan saddex kuliyadood: kuliyad nursing ah, kuliyad ah ICT ama IT, iyo kuliyad ah community development and leadership. Saddexdaa kuliyad ay arday hadda isugu jiraan. Imtixaankii final examination semesterkana waxay u fadhiisanayaan 27-ka bishan haddii aan la idmo. Waxaan bilaabi doonaa isla bisha February semester cusub. Waxaan rajaynayaa markaa ardayda gobolka Sool joogta ama qof kastoo dhalinyara oo fursad u helay jaamacad inuu galo, isla markaana xaqiijiyey inuu secondary dhameeyey.
Dee dadku way wada tartamaan, kulli qofuunbaa kusoo baxa. Halkaas sane aan hayo waxaan isku dayayaa 100% horumarka jaamacadda in aynu aada ugu u hirgelino oo indhaha gobolka Sool, dhalinyarta iyo dadka leaderka ah ee gobolka in ay soo jiitaan.
Waxaan u hambalaynayaa Master Mawliid oo loo doortay guddoomiyaha Union Studentska jaamacadda Sahal Software International University ee gobolka Sool. Jaamacaddu waxay ku taallaa gobol aqoon u baahan, deegaan fiican bay ku taallaa, waxay ku taallaa deegaan u baahan u bislaaday waxbarashada. Jaamacadda waxaan gaadhsiin doonaa heerka ugu sareeya ee gobolada.
Gudoomiyaha aan ka dooranay meesha jaamacadda u dooranay, Master Mawlid, annagoo raalli oo ah xilkayga saan u tartanay, kuna qanacsan inuu gudoomiye hadda inoo noqdo, oo arday ah jaamacadda ka tirsan Sahal Software University oo aan kuliyadda hadda aan dhigto nurseska.
Jaamacadda caalamiga ee Sahal Software waxaanu nahay runtii, anu waxaan nahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda, khaasatan arday dhigata community development and leadership. Isla markaasna runtii waxaa koorsooyinku si fiican ayay noogu baxaan gebi ahaanba. Waxaana runtii aanu jaamacadda aanu ka faa'iidnay runtii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan.
Waxaan u hambalyeynayaa oo caawa si fiican noogu dhacay xalfad inaanu ugu hambalyeyno Mawliid. Hambalya, hambalya baan ku leeyahay. Waxaan ahay ardayad ka dhigata jaamacadda Sahal Software, waxaana ka dhigtaa nursing.
Magacayga Xabsoor Samaxaashi, dhigata jaamacadda Sahal Software International University. Marka waxaan leeyahay ardayda doonaysa inay waxbarasho tayo leh heshaan, kusoo dhawaada jaamacadda.
Annaga haddaan nahay ardayda jaamacadda, waxaan ogaan inaanu si toos ula shaqeyno oo aanu mar walba xilkiisa ku garab taagnahay, anagoo u arkan inaan anagu hayno xilkaan.
Iyadoo laga helayo casharadii iyo theory, iyadoo practical iyo theory labadaba laga helayo, aan sidaan filayo jaamacadaha gobolka aan laga helin. Weliba waxaa laga helayaa casharadii oo online.
Nidaamka ay jaamacaddan u socoto iyo cashira diyaarinteedu jaamacad lamida weli ma arag. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka jecel inay wax bartaan si ay u xaqiijiyaan hamigooda iyo waxa ay rabaan inay yimaadaan Sahal Software.